Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa ku dhawaaqday xilliga kama dambaysta ah ee ay geli doonaan ardayda scholarshipka ugu bixi doonta dalka Itoobiya imtixaanka kama dambaysta. Ardaydan oo tiradooda la rabo in ay soo baxaan 80 arday oo farsamada gacanta ah ayaa deeq waxbarasho ugu bixi doona dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daawud Axmed Faarax, ayaa si wada jira u shaaciyey imtixaanka kama dambaysta ee ardayda laga qaadi doono, waxaanay ka warrameen ahmiyadda ay leedahay in ardaygu uu wakhtiga ilaaliyo iyo shuruudaha looga baahan yahay.
Waxa maanta halkan aynu ku shaacinaynaa, dhowaan waxaynu helay oo ka helay dowladdan jaarkeena ah ee aynu saaxiibka nahay, dowladda Etoobiya, arday scholarship, arday farsamada gacanta wax kusoo baran doonta haddii Ilahay ka dhigo. Sidaynu wada ogsoonahay, farsamadu waa asaaska nolosha bini aadanka. Qofku haddaanu farsamo aqoon, noloshiisu way kala dhiman tahay. Theory kasta oo fara badan ha barto. Gaar ahaan marka la eego wadamada aynu ka midka nahay ee soo koraya, muhiimadda koowaad waxa weeye in ay calalaqal samaysan karaan waxaan loo yaqaano light industry-ga, ay dayactiran karaan ilamaa iyo heer ay ku gaadhaan inay dee create gareyn karaan waxoo dee farsamo abuuri karaan ama aqoon farsamo ay yeelan karaan. Sidaa awgeed, annagoo ka duulayna muhiimadda ay leedahay, waxa aanu hore codsi ugu gudbisanay dowladda Etoobiya. Waxa ay inoo ogolaadeen sanadkan 80 arday oo farsamada gacanta ah. Haddaba si aynu helo laba arrimood: arday tayo leh oo inoo soo barata, ay kana go-an tahay inay soo bartaan aqoonta laynoogu deeqay, isla markaana ay u gaadho dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu sameynay qoondo 80-ka arday gobol walba waxbaa loo qoondeeyey, taasoo ku xidhan populationka iyo dugsiyada farsamada gacanta ee ku yaalla oo muhiimadda aanu siinay. Taas annagoo ka duulayna, maanta waxaan rabnaa inaanu halkan ku shaacino taariikhda imtixaanka la gelayo iyo shuruudaha ardayda looga baahan yahay.
Gobolladu had iyo jeer waxay ka cawdaan, waxay dhahdaan noloma soo sheego waktiga imtixaanka la gelaya ama waana laga habsaamaa. Maanta waa nagaa iminka halkaa ka sheegayna. Arday walbana waxaa laga rabaa inuu waktiga loo sheego halkaa au yimaado. Waxa weeye waxaa lagu talagalay imtixaanka waxaa la qaadi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, 15-ka bishan aan ku jirnay February. Maanta waa 11, 15-ka ayaa la qaadayaa, waa maalin Khamiisa hadduu Ilaahay idmo. Wakti buu haystaa arday waliba dalka Somaliland, afartaa cisho meel kastuu joogo uu kasoo gaari karaa hadduu Ilaahay idmo. Way tirooyinka ardaydu way yartahay gobolada, markaa ma kharashku isma daboolaya haddii la idhaha cid gobol walba hala tago. Marka waxa fududaatay labada in qof ninka qofka danaynaya ha halkan yimaado. Cadaaladuna halkaasi ku jirta. Haddii la odhan lahaa imtixaanaadka gobolada hala geeyo, waxa laga yaaba inay gobolada yidhahdaan gobolkaas sidii waa loo fududeeyey gobolka. Halkan oy wasaaradii madaxdii oo dhani joogto, xafiiska imtixaanaadku yahay, ayaynu hareeraha ka joogsanaynaa si aan hadhow gobollo u odhan aniga caynkaasa. Waxa weeye masalan Maroodi Jeex 30 arday ayuu leeyahay, Togdheer 15 arday, Saaxil 10, Awdal 10, Sanaag 10, Sool 5. Sababtuna waxa weeyi waxa loo eegay student populationka, sida loo katiraa arday badan yahay ayaa mar walba lagu saleeyaa. Marka waxay noqonaysaa masalan Maroodi Jeex 30-ka arday ugu sarreeya, arday kasta imtixaanka ha gasho intay doonaan oo Maroodi Jeexoo laga hayaa ha galaan, 30-ka ugu sarreeyaa laga qaadanaya. Micnaha inaynu sidaa u fahano weeyi.